Xalay waxaa si rasmi ah magaalada Muqdisho looga daahfuray barnaamijka Maanmaal oo ah hindise cusub oo lagu dhiirigelinayo hal abuurka iyo ganacsiga dhalinyarada Soomaaliyeed. Barnaamijkani waxaa soo qabanqaabisay Hana Connect, waxaana si buuxda u maalgelinayay bangiga Salaam Somali Bank. Barnaamijka Maanmaal waxaa loogu talagalay inuu noqdo madal furan oo ay dhalinyarada Soomaaliyeed ku soo bandhigi karaan fikradahooda ganacsi iyo hal abuurkooda cusub. Ujeedka barnaamijkan ayaa ahaa in la helo fursado dhab ah oo lagu taageerayo hal abuurka ganacsiga ee ka jira gudaha Soomaaliya si loo abuuro shaqo iyo dhaqaale gudaha dalka ah. Barnaamijkani waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, hoggaanka rugta ganacsiga Soomaaliyeed, wakiilo ka socday Salaam Somali Bank, dhalinyaro, hal abuurayaal iyo ganacsato yaryar. Mas'uuliyiin ka hadlay madasha ayaa waxa ay ku dheeraadeen muhiimadda ay leedahay in la taageero dhalinyarada Soomaaliyeed si looga hortago tahriibka, shaqo la'aanta iyo in dhalinyaradu noqdaan kuwa wax ku biiriya horumarka dalka. Salaam Somali Bank ayaa ballan qaaday inay si toos ah u maalgelin doonaan mashaariicda ugu tayada wanaagsan ee ka dhasha barnaamijkani iyo in ay siiso taageero farsamo iyo mid dhaqaale dhalinyarada lasoo xusho, in barnaamijkani uu noqdo mid joogto ah oo sanad walba la qabto. Barnaamijka Maanmaal waxa uu ka turjumayaa isbeddel ku socda bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan doorka dhalinyarada. Waa tallaabo dhiirigelinaysa kobaca ganacsiga, horumarinta fikradaha cusub iyo xoojinta iskaashiga u dhexeeya ganacsiga gaarka loo leeyahay. Ugu horreyn, barnaamijkani waxaa daahfuray Doctoraysa Sacdiyo oo ah guddoomiyaha barnaamijka Maanmaal, iyada oo si qoto dheer u sharaxday aragtiyaha barnaamijkani, halka ay hiigsanayaan iyo cid kasta oo kasoo qaybgeli karta barnaamijkan oo uu furan yahay.
Waxaan rabaa short presentation inaan suubiyo oo aan isku dayo inaan quickly idin sharxo si aan u fahantiin macnaheeda. Maanmaal waa barnaamij ku saabsan hal abuurka ganacsiga oo aan kusii dayn doono asigoo television ah. Slide-ka xiga. Ulajeedka aan barnaamijkan runtii aan u suubinay waxay ahayd, waxaa jiro, sidaad ula socotiin, qiyaastii challenge-yada waddanka jiro 70% inay yihiin dad shaqo aanan haysanin. Nacam, waxaa jirto inay lack of capacity, training, mentorship, caqabadahaasoo dhan inay maanta ay jiraan. Dad talent lehna aan haysano, laakiin talentigii iyo suuqii iskuma xirno oo fursadaha. Haddaba waxaan suubinay, dabcan innovation wuu jiraa, laakiin sidaan hore u sheegay, disconnection, xiriir ma jiro. Marka fursadda aan aragnay ayaa waxay ahayd inaan isku dayno dhalinyarada Soomaaliyeed intay shaqo raadiyaal naqan lahaayeen inay ayaga shaqo abuurayaal noqdaan.
Waxaan aada ugu faraxsanahay in aan ka soo qayb galno xafladdan qiimaha badan oo lagu daah furaayo barnaamijkan qiimaha badan. Xaqiiqdii, dadka Soomaaliyeed waa dad risk taker ah, qaata khatarta, is-aamina, dulqaadna u leh in ay hawshaa ku adkaystaan, ama haddii culays ku imaado mar walba u dulqaata oo ku sabra. Waxaa wax yar dhexda laga bixiyaa inay wax qorsheeyaan, wax calculate gareeyaan, riskiga intuu leegyahay qiimeeyaan.
Dahabiya bay run ahaantii annaga noo tahay xukuumadda haddii aanu nahay in maanta halkan aanu la joogno hoggaanka bulshada xagga baac mushtariga oo la yimi hal abuur waajibaad badan oo lanaga sugayay naga qaaday. Aada iyo aad baan rabaa inaan u soo dhoweeyo uguna mahad celiyo bangiga Salaama iyo Sacdiya iyo inta kale ee hal abuurka iyo shaqada gelisay arrintan ee maanta halkan aynu ku dahfurayno. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.